Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah musharax madaxweyne Dr Maxamuud Daahir Aweys oo waraysigan kiisii ka horeeyana aada la socoteen. Dr Maxamuud, waraysigeena waxaanu kaga hadli doonaa siyaasadda jihaynta tacliinta ee dhanka wax soo saarka, sida wax loogu abuuri karo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradu marka ay wax bartaan. Waxaan aragnaa jaamacado badan in wadanka ay ku yaalaan, arday badan lasoo saaro, haddana markii jaamacaddii ay ka baxaan aysan jirin meel loo jiheeyey, ama dowlad ha ahaato ama dadka privateka lacagta ka qaadanaya ha ahaadaane, loo diyaariyey oo dhalinyaradii ay u shaqo tagaan, ama beera ha ahaato ama waxbarashadii kaleeta ha ahaato, polytechnic ha ahaato, wax uun abuur oo dadkii ay ku maararoobaan oo shaqo looga sameeyo, maadaama wadankeena burbur uu soo maray muddo fara badan. Dowlado ku meel gaar iyo dowladda hadda aan haysano iyo ka horreeyey daaqiliyadii, wax badan oo dowladaha isbebedelaya dalkii, waxbarashaduna mar kasta way la saan qaadaysay. Bal si guud waxaan jeclaan lahaa waxbarashada Soomaaliya intii aad isleedahay waa laga xusi karaa iyo heerarkay soo martay.
Bismillah, waa mahadsantahay Xamdi. Runtii tacliinta Soomaaliya maraaxil kala duwan ay soo martay. Tacliin marka laga hadlayana dabcan ama waa tacliinta nidaamiga ah oon baranay oo 12-ka sano dugsiga sare looga baxayo. Midna waa midda experiential ah oo dadku markoodii horeba waxbarasho way haysteen, laakiin nooc kale ay ahayd. Midda nidaamiga ahna anagu maanta naqaanaa waxay ku salaysan tahay ilmaha in elementary la geeyo, dugsi dhexe uu ka baxo, secondary ka baxo, dan uu jaamacad aado. Intii dalku uu dowladdii Soomaaliya ay jirtay, maalan unionkii dhacay oo waqooyiga iyo koonfurta, nidaamka tacliinta waxoogaa waa kala duwanaa. Koonfurta inta badan tacliintu waxay u samaysneed farsamo, wax soo saaray u salaysneed, maadaama warshado yaryar oo sonkor iyo wax uun ku yaaleen. Waqooyigana waxay u samaysneed qaab akademiya. Tacliinta yaroo xoogaa koonfurta ka jirta Talyaaniga u badnayd, midda waqooyiga ka jirtana English, iskuulle English ah oo weliba ardada lagu xareeyo, inta badan ay ardadu xaraysan yihiin, boarding ah ayay u badnayd, oo weliba yacni aad iyo aad u diyaarsan. Marka midnimadii markii laysu keenay labada gobol markii laysu keenay, waxaa la go'aamiyey waxbarashadu inay noqoto luqadda Ingiliishka iyo luqadda Talyaaniga. Ardadii markii ugu horreysay, sanadkii ugu koowaad oo midnimadu dhacday, ardadii elementaryga bilowday waxay ku bilaabeen manhajkii midaysnaa oo luqadda Ingiliishka iyo Carabiga lagu dhiganay. Fursaday heleen. Wixii Talyaaniga wax ku soo bartay inta ay dhammaynayaan waa loo sii waday. Manhajkii hore waqooyiga looga sii socdana sidiisiyaa loo sii daayo, sidiisiyuu kusoo socday. Waxaan filayaa ardadii ugu horreysay oo 12-ka sano kadib imtixaan form four wada fadhiisatay waqooyiga iyo koonfurtu inay ahayd 72gii. Nooca tacliinta marka jiray, tacliinta badankeedu waxay ku salaysneed tacliin akademiya oo ardaygu loo diyaariyo inuu dugsi saro caama ka baxo, markuu ka baxana uu sidaas jaamacad ku galo. Waxaa kaloo jiray iskuulla aan badnayn oo farsamo ah oo ama polytechnic la dhihi jiray, dhowr iskuulaa jiray oo maaragtay farsamada gacanta ahaa oo loo diyaariyey. Markii dambena kuliyadaaba la furo la dhihi jiray, polytechnic la dhihi jiray. Iyaduna way koobnayd oo number aad u badan ma ahayn. Dhowr dugsi sare oo waxaa jirta iyaguna badda ahaa. Marka intaas laga reebo, numberka ugu badan ama aan baniraahno 90% ka badan ardada dugsiyada sare ka baxaysay waxay ka baxayeen dugsiyada sare oo caamka ahay ka baxayeen. Iskuullada farsamadaha way yaraayeen. Marka then markay dugsiga sare ka soo baxaan, hadday jaamacad helaanna dee dabcan kuliyaday kala aadayeen. Haddii aase ayna jaamacad helinna, shaqooyin waxay galayeen wasaaradaha loo qaadanaya, shaqooyinka oo shaatiga caday ayay galayeen. Marka dadka badankiisu waxay u diyaarsanaayeen inay shaqo shaati cada ka shaqeeyaan. Iskuullada beeraha way jireen, ma badnayn. Iskuullada farsamadu waa jireen, ma badnayn. Iskuullada baddu waa jireen, ma badnayn. Laakiin majoritygu waxay ahaayeen in loo diyaariyey dadka shaqada tacliinta loo diyaarinaya waxay ahayd noocaas. Manhajkaasu marka sidiisa marka loo fiiriyo oo dalalka Africa loo fiiriyo, Kenya iyo dalal badan loo fiiriyo, manhajka dowladdii rayidka ahayd ay qaadatay wuxuu ahaa manhaj aad u sarreeya. Ardada si wanaagsan wax loo barayay, dadku dalku faqiir ha noqdo, laakiin si wanaagsana wax loo barayay. Markii nidaamkii kacaanka ah uu yimid oo sanada kadib waa tii lagu soo rogay ilmaha af Soomaali. Waxaa soo baxay markii dambe dhalinyaro aad u fara badan oo gabdho iyo wiilal ah oo aan luuqadda af Soomaaliga maahan luuqad kale wax ku barteen aanay jirin. Ay ku adkaatay inay markay xataa dibadaha aadaan, arday yar dee si gaara isu dhista maahan, intooda badan inay tacliintii sii wataan. Marka halkaas horta waxaa uga dhacay Soomaalida culaysa ka fuulay, oo maadaama luuqadii luuqad mar dhow la qoray ay tahay, luuqad cilmi baaris lagu sameeyey aanay ahayn, Yacni wax yaroo halka maado buug yaroo hal yaro lasoo tarjumay ama la diyaariyey maahane meel dambe u noqdo aanay ardaygu lahayn. Culays badan ardada Soomaaliyeed waa arrintaas way kala kulmeen. Tacliintuna dhab ahaantii haddii sideedii hore loo dayn lahaa, hanaqaad weyn ay samayn lahayd. Oo maanta maalan hadda dalkan Kenya oon aragno heerka tacliintiisu gaarsiisan tahay, Soomaalidu kama liidan. Yani marka la fiiriyo manhajkii hore oo rayidka ahaa, kama aanu hooseyn heerka maaragtay risaalada uu gudbinayay iyo awoodda uu lahaa, intuba kama aanay hooseyn. Marka laakiin shakliga ay tacliinta Soomaalida u samaysneed overall marka la isu geeyo, iyadoo dhaqanka Soomaalidana laga duulayo, ma ahayn tacliin ku salaysan wax soo saar. Markeedii horeba in dadka loo diyaariyo inay wax soo saaraan. Dalka saan oo kale marka la eegayo, waxaa la eegayaa kaabayaasha waxa aan haysano oo ilaha dhaqaalaha oo ay tahay in dadka loo diyaariyo, laannahu dal kasta horumarintiisu waxay ku xiran tahay dadkiisu siday u diyaarsan yihiin. Adduunka khayraadka ugu badan haddaad haysatid oo aan dadkaagu diyaarsanayn, waxba kama faa'iidaysid. Marka dhinacii xoolaha, dhalinyaro fara badan ama iskuullo fara badan oo dadkii reer miyiga ahaa ama tuulooyinkii ay ku baranayeen wax soo saarka xoolaha ama xanaanaynta xoolaha, oo looga dayan kara dalal badan oo maanta yani suuqyada caalamka awood ku leh, sida Maraykanka, New Zealand, Australia, xataa Europeanka badankooda, yani waxay geliyaan awood aqooneed iyo mid dhaqaalo xog badan ay waxay geliyaan xoolaha. Innagu dadka yaga looma diyaarin xoolihii oo ahaa waxa ugu badan oo dadku ay ku tiirsan yihiin. Magaalada marka la joogana waxayba xoogaa waxayba noqon stigma, yani xoogaa caybayba ahaydba inaad miyiga ku lug yeelatay ood xoolaba wax ka taqaanid. Marka masal waxaa jiri jiray ah inan malaha baadiye ka timid ayaa wax yar kadib ku noqotay reerkoodii. Marka orgigii iyo ridii waxay rabtaa inay marka muujiso inay magaalo ka timid waxba ka garanaynin. Markaasay leedahay orgigii leedahay, "Hooyo, maxay tahay kani? Ma dhiiqaye, caano ma leh." Waa orgigii shalay baadiye ka timid. Taa marka waxaa keenaya cultureka ama thaqaafada ay magaalada ugu timid, oo qofka miyiga ka yimaadaa inuu qof caqli ahaanna hooseeya, dhaqan ahaanna liita ay tahay, reer baadiye oo ay cay tahay, ayaa keenaya in xoolihiina laga faano, maxaa la yidhahdaa, noloshii tacliintana ama tacliintiina lagu saleeyo in xoolihii la dhaqo, wax soo saarkii lagu saleeyo. Taasi waa waxay ahayd runtii problem weyn oo dadka in laga wacyigeliya ay u baahnayd, lagana koriyo, kamana aanay korin.
Hadda manhaj aan leenahay waxbarasho, dowlad goboleedyana waa nahay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dowladdii dhexe iyo dowladihii gobolada, dowlad goboleedyadii oo waxbarashadii muran iyo khilaaf uu ka taagan yahay. Manhajkii aad moodaa ninba si inuu u turjumay. Manhajka hadda aan haysano ma kula yahay manhaj sax ah oo waxbarashadii kobcinaya?
Horta dhinaca maamulka mushkila naga haysata, oo markii hore dalku wuxuu u samaysnaa qaab central ah oo dowladda laga hagayo, caasimadda laga hagayo, amarka ka soo baxa wasaarad walbana uu ilaa gobolada iyo tuulooyinka gaarayay. Iyadoo aan hanaan maamul loo marina, marka waxaa la yidhaha aan federal noqono. Duruuftaa keentay hanaankii federaalka ahaa, systemkii ay ahayd adduunyada dowladaha federaalka inay tacliinta u maraan looma marin. Wasaaraddii maalan waxbarashadu waxay rabtaa inay u dhaqanto sidii wasaaraddii centraalka ahayd markii dowladdii centraalka ahayd jirtay, ama rayid ha noqoto ama military ha noqote. Waxay rabtaa amarada hal meel in wax laga xukumo. Badanaana federal marka la samaynayo, dal dhisan oo systemkiisu shaqaynayo ayaa xukunkiisa la daadajiyaa, oo maalan awoodii gobernatoorahoo kale ayaa kor loo qaadaa oo in lasoo doorta laga dhigaa meesha laga magacaabayo, golayaasha deegaanka meesha laga magacaabayo in lasoo doorto laga dhigaa, baarlamaan gobolaa samaysma. Sidaasaa shakliga federaalayntu qaabkaasi adduunyada ku samaysantaa. Laakiin annaga waxay noqotay uun qaab uun reere iyo fawdo ku salaysan ayay ku samaysantay. Tacliintii marka kama mid noqon waxyaalaha ugu horeeya oo miiska lasoo saaro marka la hagayo. Tacliintu markaasoo kale waxay u baahan tahay hanaan qowmiya in loo wajaho, oo dadka Soomaaliyeed ama riijanada ha noqdeen ama ha noqdeen aqoonta dadka aqoonta ula nidaamka tacliimiga ah, inay dowladdu hagtay ahayd nidaam siyaasad tacliimeed ee ka tarjumaya baahida dadka, qaabkii loo maamuli lahaana hanaankiisii la diyaariyo ee ka tarjumaya baahida dadka. Waxaan ujeedaa, waxaa la diyaarinaya waa qof waay. Qofkaasu marka waa in loo diyaariyaa inuu yani shaqo in loo diyaariyo, inuu noolaan karo, in la baro qaabka u noolaan lahaa, In la baro qaabka khayraadka dhulka uu ku nool yahay uu uga faa'iidaysan lahaa oo uu awoodi karo inuu wax ka qabsado farsamo ahaan, uu isagu qabsan karo oon technology weyn oo kale u baahnayn. Marka taasoo dhani waxay u baahnayd luuqadda tacliinta ku baxaysa waxay ahayd siyaasad caam oo dalka ka dhaxaysa in laga hago, qaabka loo maamulayo in laga heshiiyey ahayd oo laysaga yimaado, manhajka laftiisa oo maanta marka maalan la yidhaahdo social studieska ama maadooyinka cilmiga oo ijtimaaciga ah, taariikhda, juqraafiga iyo waxa la xiriira, maxaa la dhigayaa? Ma laysku waafaqay? Maalan taariikhdii dadka Soomaaliyeed intay isu yimaadeen ma ka wada hadleen: war maxaan ilmaha yaga barnaa? Maxay tahay inaan u sheegno? Maxay tahay inaan xilliga jaamacadaha u dhigno? Maxay tahay xilliga dugsiyada sare inaan u dhigno? Maxay tahay xilliga dugsiyada dhexe inaan dhigno? Maxaan anagu muttafaq ku nahay? Qaabkeen u wajahaynaa? Waa maalan waa taariikhdii dalka wey. Dhaqankii sidaasoo kale, maxaa gobolada u gaar ah oo ile region walba dadaa un ku nool, maxaa u gaarahoon ka dhigaynaa in regionkaas laga qoro oo loo dhigo gobolkaas? Maxaan national level ka dhigaynaa? Waxaasoo dhan siyaasaday u baahneed. Luuqadda lagu dhigayaaho siyaasaday u baahan tahay in laga heshiiyey u baahan tahay, in laisla fahmay u baahan tahay. Marka dhinac marka la fiiriyo, nidaamka tacliinta waa nidaam fawdo ku jira runtii. Xilligii dalladuhu ay jireen oo civil warka u jiray ama dalladaha tacliimiga ay jireenna, waxay ku salaysneed in uun dadka wax la baro, chaptero laga soo aruuriyey, maxaa la yidhaahdaa, manhajyo dalal kale ay leeyihiin oo xoogaa inta la isku habeeyey, way dadaaleen runtii, inta la isku habeeyey laga dhigay manhaj Soomaaliya ama manhaj dalladaasu ay leedahay ayaa la dhigayay. Runtiina marxalad waxaa looga soo gudbay aada xasaas u ahayd oo dad badan ayaa runtii wax ku bartay oo maanta qaarkood jaamacadaha adduunka ilaa PhD ka qaateen runtii. Laakiin haddana waxay u baahan tahay, tacliintu waa dal iyo dad waxaad ka hadlayso, waxay u baahan tahay marka siyaasad caam ah, luuqaday ku baxaysa ha noqoto, maadooyin waxa la dhigaya ha noqoto, shakliga waxa la dhigaya ay yeelanayaan ha noqoto, siyaasaday u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka fadhiistaan, salkana ku haysa in ay noqoto mid ka tarjumaysa baahida dadka. Yacni qofkan dhaqaalo u baahan yahay, nolol u baahan yahay. Ma waxaan rabnaa qaabkii markii hore aan u badnayn oo ah 90% in ka badan shaqo shaati cadaan wada rabnaa oo xafiisa oo wada nadiif ah, mise waxaan u baahannahay inaanan meel kale u cararin? Intaani wasaaraduhu dadkay qaadan karaan saddex dufca markay soo baxda, wasaaraddii waa buuxsantay, dad kale ma qaadan karto. Dadkan marka wax baranaya waa inay helaan hanaan ay shaqo ku heli karaan. Shaqo marka haddii uu tibi ka soo baxo, engineering ka soo baxo, meel wax u dhaqaajiyana aanu garanaynin, waa inay siyaasaddu marka hore hagtaa dadkan, la yidhahdaa war meeshaana bannaan oo aad haddii aad wax ku barataan nolol ku heli kartaan fiican, meeshaas in loo raadiyo investment iyo horumarin loo raadiyo, tacliintii dadkaasu ay uga faa'iidaysan lahaayeenna dadka loo diyaariyo. Marka basically waa arrin u baahan plan guud u baahan, yacni dhaqaalihii qayb ka tahay, dadkii diyaarintiisii qaybay ka tahay, manpowerka ama dadka human resourceska. Haddaan dadka la diyaarinna, waxa weeyaan waxaan kaloo la haysto o dhan macno ma samaynayaan runtii.
Waa gartay. Tacliinta marka laga hadlo Soomaaliya, intii burburka ay jirtay iskuulo badanaa samaysmay, dalladaa jiraan. Waxaa laga yaabaa qaarkood in ay salka ku hayaan barnaamij oo Carbeed oo Carabaha ay ku tiirsan yihiin, qaar adduunyada kale ay ku tiirsan yihiin. Ardada laftirkooda markii ay wax bartaan, nina qaabkana kusoo bartay, nina qaabkana kusoo bartay, manhaj guud oo midaynayana inuusan markaas oo saldhigtana uusan jirin. Iyaga markaas laftirkooda saameyn intee la ega ku yeelan kartaa dadkii wax bartay?
Saameynteedu ma sahlana oo qofku sidiisaba markuu abuurmayo oo ilaan xilliga tacliinta waa qof waxaad diyaarinaysaa. Qofkani marka hadduusan dalkiina aqoonin, taariikhdiina aqoonin, dhaqankiina aqoonin, dee qofkaasi dalka dadkaas kama tirsana.
Taariikho adduunyo kale inuu ka saaya laga yaaba, tii dalkan uusan ka
La barayaa waxba kama garanayo dalkiisii, dhaqankiisii waxba kama yaqaano. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha dalkiisa, ilan juqraafiga oo kale marka la dhigayo waxaa laga hadlayaa waa dhaqaalihii weeyaan, waa dalku suu u samaysan yahay, regionada meel walba waxay ku fiican tahay, dhaqaalihiisu qaabkii, waxaasoo dhan ay ka hadlaysaa. Wixii oo dhan waxba kama yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu midka Yaman dhigto ama midka Sacuudiga dhigto ama midka Masar dhigto. Marka taas ardayga dhibaatay ku tahay. Taasi waa qodob weeye. Maadooyinka caamka ah oo xisaabta iyo sayniska iyo waa isku mid adduunyadu, farqi weynu ma jiro. Laakiin waxa u baahan in ay ardadu ay ka diyaarsanaadaan waa midaas la xiriirta dalkiisa, waa qodob waayo. Qodobka kaloo la xiriira waxay tahay waa luuqadda ilmaha wax lagu barayo. Luuqadee noqonaysa luuqadaas marka waxay xadidaysaa hadhowta meesha u dhaqaaqi doono qofkaan. Taas marka waxay u baahan tahay siyaasad wadanay u baahan tahay, hogaaminay u baahan tahay, fahmay u baahan tahay. Xilligii dalayadahaasu jireen, dagaalka sokeeye lagu jiray, dabcan manaahijka dalal kala duwanaa la dhigayay.
Kuwa Imaaraadka la dhigay, kuwa Sacuudiga la dhigay. Dhib badan ma aanay keenin oo runtii way ka faa'iideen ardaydu, oo manhaj lacaga aad u fara badan la geliyey oo sayniska iyo xisaabta iyo markaad fiirisid aad mutatawir u ahaa ayay fursad u heleen in loo dhigo. Laakiin haddana waxaa lagama maarmaana, marxaladaas waa laga soo gudbay, in loo diyaariyo manhaj sarreeya oo hoos ka soo bilaabanaya oo ilmaha, yani maalan dhibaatada ugu daran oo ilmaha Soomaalida weli haysataa waxay tahay ma ka dhisna luuqadihii ay wax ku baranayeen. Marka in early age, sida dalkan oo kale, sida Kenya oo kale iyo xataa Masaaridoo kale, maalan waxay leeyihiin iskuulaad la yidhahdo luqaad. Iskuulaadka luqaadka la yidhaahdo, ilmuhu birimada markuu yahay waxaa lagu bilaabaya luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiliishka iyo luqad saddexaad oo ama Faransiis ay noqota ama German ay noqota. Markaba uu dugsiga dhexe ka baxayo, ugu yaraan cunugaasu saddex luuqadood si fiican u yaqaana. Marka manaahij noocaas oo kale inta loo diyaariyo ilmihii way qaadanayaan dalka juqraafigiisii, taariikhdiisii, yani si wanaagsan ay u yaqaanaan xadaaradii dalkaa, si wanaagsan ay u dharagsan yihiin. Marka sidaasoo kale inta loo diyaariyo, in markaas markuu dugsiga dhexe ka baxo ilmihii la yidhaahdo, okay, waa in siyaasadda caamka ahi ay noqotaa in proportionally ardayda iskuullada akademiga aadaya iyo ardada loo diyaarinayo macaahidda secondary-ga kadib ha noqoto ama secondary-ga dugsiga dhexe ka hor ha noqote, kadib ha noqotee, waa inaysan ka badanin, sida dalal badan oo Yurubiyanuhu yihiin, 35 akademiga inta aadaysa waa inaysan ka badan marka loo fiiriyo inta farsamada aadaysa. Maxaa yeelay 35-ta waxay u shaqaynayaan 65-ta ama 70-ka soo haray. 30% ama 35 waa inaysan akademigu ka badan. 65 ilaa 70-ka dadka ahu waa dadka wax soo saaray, waa dadka dalka horumarinaya, waa dadka farsamooyinka ilaa hadduu rabo darajooyin sare oo jaamacadooda uga bixi karaya, laakiin waa dadka farsamooyin isku xiran oo dugsiga sare ka soo bilowda dad yaqaano oo qofku uu khabiir ku yahay. Markuu dugsiga sare ka baxayaba waa yaqaanaa noocyada fieldiga uu ka baxay, si fiican uu yaqaanaa. Markuu jaamacad kusii daro oo mutakhasis ku yahay, polytechnic ka soo baxay maalan, polytechnica jaamacaddii uu sii gala, soo dugsigii sare polytechnic ka baxay, jaamacaddii markuu sii galo, qofkan waa diyaarsan yahay. Marka inuu wax soo saaruu diyaar u yahay. Ilihii dhaqaalaha oo maaragtay ay ahayd inuu ka faa'iidaystana si fudud uga faa'iidaysan karaya. Baynamaa haddii 80% ama 90, sida hadda xaalku yahay, ka badanba ay ka soo baxaan wada iskuulle akademiga ama jaamacado akademiga ay un ka soo baxaan, dee derbiyadu fadhiisanaya. Marka 30-ka ugu horeeya, saddexda dufco ugu horeeya ay suuqii buuxiyaan, inta kasoo hartaa dee waa shaqaal ay noqonayaan. Tacliintuna markaas waxay iflaasi galaysa, waana sida hadda taagan waay.
Maxamuudo, marka laga hadlayo siyaasadda tacliinta ee jihaynta dhanka wax soo saarka, inkastood musharax tahay, marka laga soo tago musharaxnimadaada, haddana waxbarashadaadi waa dhanka beeraha iyo wax soo saarka. Sidee looga faa'iideysan karaa oo tacliintii loogu jihayn karaa iyo dhalinyaradii wax baranaysay inay wax soo saar dhaqaalihii sameeyaan, beerihii sameeyaan oo halkaas loo aadin karaa?
Horta waxaa lagama maarmaana in hoggaanka dowladdu isagoo kaashanaya shacabkii oo dhan in la furo dood qowmi ah marka hore oo dowladdu ay horkacdo oo iclaamku ka qayb qaadanayo, miidiyahu ka qayb qaadanayo, dadka mujtamaca hormuudka u aho, ama ha noqdeen qaabka dhaqanka ugu ah ama qaabka diiniga ugu ah ama qaabka inay mujtamaca dood guud loo furo dowladda ay hogaaminayso oo ah war tacliinta aan jihayno si dadku ay nolol u helaan. Taas waa midda ugu horeysa weeyaan. Qodobka ku xigaa waxay tahay jihayntaas waxaa ka mid noqonaya in dadka laga dhaadhiciyo ilmaha iskuullada marka loo dhigayo in xiriir loo sameeyo nolosha runtaahoo dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaankooda iyo ilmahan wax la baraya waa in xiriir loo sameeya. Maalan Soomaalidu berigii hore waxay lahaayeen nidaam qaab oo tacliintooda waxaa jira waxa la yidhaha experiential education, yacni tacliin ku salaysan khibrad in wax lagu baro. Yacni qofka xoolo dhaqatada ahu ilmihiisa yaraanuu ku baraya sida xoolaha loo dhaqaaleeyo, sida looga ilaaliyo cayayaanka cunaya, sida looga ilaaliyo cudurro, siday u fahmaan cuduradooda. Marka xoolaha waa la xudumayaa. Marka la xudumo, already ownership, macnaha milkiyadu yeesha, waa qof xoola ilaashanaya. Gabadhii waxbaa xuduna la siinaya, xoolaha la siinaya iyagoo yar yara. Marka xataa lexajeclada had iyo jeraale wuu ka ilaashanaya dadka kale, waa tarmayaa, waana kusii weynaanaysaa. Waxaa la barayaa qaabka loo daajiyo, qaabka loo dhaqo, qaabka looga ilaaliyo cayayaanka, waxaasoo dhan, qaabka markay tarmayaan loo xaliyo.
Waxaasoo dhan waa farsamo. Marka berigii hore waa experiential education la yidhahda, waa theory dhan oo hadda jaamacadaha adduunka ugu waaweyn oo ay maanta ka doodayaan, oo westernka ay iyo dalal badan oo adduunka horumaray ay leeyihiin, war ha lagu noqdo experiential educationka, yacni tacliintii ku salaysneed khibradda ku salaysneed, oo hadduu aabbuhu makaanig yahay, ilmihiisa makaanignimada uu barayay isagoon iskuul iyo midna u aadin. Dood badanoo waxaa jirta ah ilmaha 12 sano marka derbiya lagu hayo xadidan oo sidii xabsigoo kalaa, oo 18 sano markay gaaraan mujtamaca lagu soo daayo, dee mujtamaca khataray ku noqonayaan, sababtoo ah dhaqan ma yaqaanaan, noloshii ma fahmayaan, wax xirfada ma aanay soo baran, waxaasoo dhan. Innagu marka midaan u baahannahay si aan xaaladda aan ku jirno uga guurno, magaalooyinka dadku ay ku soo aruureen oo wax soo saarka ay ka yimaadeen, ilmaha waa in lagu tababaraa in xayaatada runtaah ay tahay xoolaha iyo beeraha, oo beera laysku yidhaahdo, yacni dalaga. Then markaas kadib inay fahmaan meesha uu inta saxaaraha aado uu silci lahaa, inuu 2 hektar hadduu helo inuu gaari karo inuu ka sameeyo sanadkii $30,000 iyo ka badan inuu gaari karo. Fahamka noocaas oo dalkiisi deeqo, sharafna uu ku noolaado, qaraabadiisii dhex joogo, dalkiisii joogo, yani ciziyuu ku noolaanaya. Sidaasoo kale iskuuladii badda in la badiyo waa la kari karaa, oo ilmihii la baro khayraadka halkan iska fafadhiyo nicmada, inuu inta saacado yar badda galo. Hadda waxaan xustaa wiil wuxuu ugu yiri mar Hobyaan tegey, markaasaan one hour aan ku jiro ugu yiri badda. Hal saac markaan ku jiray 800 oo kiilo ayaan la soo baxay yiri kalluuna. Yacni waa hodantinimo aan xuduud lahayn. Marka barwaaqada noocaasa then waxay u baahan tahay dowladdu inay u diyaariso ama sharikaadka privateka lagu dhiirigeliyo inay kaabayaashii waxaas ay soo saaraan kabayay ama warshadaynayay inay u diyaariyaan oy ka faa'iidaystaan iyaguna. Dowladdu sidoo kale markaas markii wax soo saarkii kor loo qaado inay suuqii marka haddana u raadiso. Marka waa arrin isku xiran, nidaamkii tacliinta, nidaamkii dhaqaalaha, oo tacliintii inay noqoto tacliin dhaqaale oo dadkii nolol u samaynaysa, iyo hanaankii maamulka dadku lahaa oo ah dowladdii oo ka shaqaynaysa inay intaana suuro geliso, dadkaani waxay soo saaraanna wixii baahi gudaha lagu daboolana ay baajiyaan lacag dibadda in wax kale looga doono oo ribix halkaa laga helo oo marketkii gudaha ribix looga helo, wixii ka badan intaasna suuqii la geyn lahaa loo diyaariyo maalan ha.
Dowladaa jirta. Dowladda marka laga soo tagana wasaaraddii waxbarashadaa jirta iyo tacliinta shaqadooda ay ahayd. Wasaaraddii waxbarashada sidee laftirkeeda, maxay tahay doorka looga baahan yahay si dhalinyaradan shaqo loogu abuuro? Waxaa arkaysaa cunug baa wax soo bartay ilaa iyo 12 sano wax dhiganayay. Cunug dugsar markuu ka baxo shaqana ma jirto. Haddana waxaa laga inuu suuqley noqdo, ganacsi iyo gurigii wax kale, noloshii uu gurigu dib ugu laabo.
Mushkiladu meeshay ka jirtaaba waxay tahay sidiisaba dhaqaalaha tacliintu jihaynay u baahanta si ay dhaqaalaha qayb uga noqoto. Wasaaradda waxbarashada waxaa laga rabaa marka horeba manhajka la diyaarinayo in loo diyaariyo. Dabcan waa meeshaan kaa leeyahay manhajku waa inuu qayb ka qaataa, bulshada lafteeda wacyigelinteeduna waa inay qayb ka qaadataa, balaanka guudoo dowladdu ay dejinayso. Ilaan annaga dabcan dowlad hadda services laga helo dadweyne khadamaad u samaysaahu ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay hanaanka loo samaynayo, ama deeq ha lagu helo ama deyn ha lagu hele, dhaqaalaha marka balaanka la samaynayo dowladda oo miisaaniyad ha noqoto, barnaamijyada horumarinoo lahor aan adduunyada markaan deyn weydiisanayno ama deeq aan ka dalbanayno, barnaamijyada annaga hortabinta nooleh markaan diyaarinayno mudnaanta koowaad leh waa inay noo noqdaan waxa wax ka bedeli kara baahida iyo ku tiirsanaashaha dibadda. Marka taasuna waa inay salka ku haysaa wax soo saarka. Wax soo saarkuna suuragal ma noqon karo dadkii soo saari lahaa haddaan loo diyaarin. Marka tacliintu waaba unuga ugu horeeyo ka bilaabanayso dadku inay nolol helaan, dhagaxa ugu horeeyo la dhigayaa ah jihaynta waxbarashada.
Marka tacliin la dhaho, noloshii dhan ay ku xiran tahay, dhaqaalihii dhinac kaga xiran tahay, dowladnimadii ay ku xiran tahay, siyaasaddii bay ku xiran tahay. Iyada laftirkeeda waxaad moodaa Soomaaliya hadda waxbarashadii inkastoo dee waqti badan iyo dhul burbur soo maray oo dowladnimadii sida dadka u baaba'ayo ayay waxbarashadan dhinaceeda iyadana saameyn ugu yeelanaysaa. Waxaa arkaysaa maanta dhan professor hebel baa inta ka baxay, jaamacad hebel inta ka soo baxday. Qofku inuu horta professor gaaro waqti muddo intee la egay markuu wax baranaya ku qaadata?
Waa arrin dhib badan intaas laga hadlo runtii. Mana rabo inaan runtii ku xadgudbo dad badan oo maanta darajooyinkaas wata ama darajada professor sheegta. Adduunka marka jaamacad marka ay samaysmayso, dabcan jaamacadaha dowladihii dalalkii reer Yurubiyaanka ahaa ka xoroobay Dal kastoo ka mida jaamacaddii ugu horreysay dalalkii gumaysan jira jaamacadahoodii ayaa furay asalka. Marka badanaa waxay ku bilaabanaysa kuliyadaa la furaya, kuliyadda dhaqaalaha la furaya. Kuliyadaas la furo, macalimiinta waxaa looga keenayaa jaamacadda asalka, Oxford ha noqoto, Sorbonne ha noqoto, haddii ha noqoto Harvard ha noqoto, jaamacaddan furaysa marka hore ayaa looga keenayaa macalimiinta. Marka kuliyadaas marka loo dhammaystira macalimiinteeda, kuliyadihii kale haddana la furaya. Sida loo wado marka jaamacaddii ay dhammaystiranto ayaa marka dabcan inta kuliyaddan markay soo saarto ardada ka soo baxda, masterkooda iyo PhD dooda waxaa loo diraya jaamacaddii hooyada aheeda loo diraya. Jaamacaddaas hooyada ahu siday u wado marka kuliyadaasu dhammaystiranto oo arda ku filan oo dalkaasu leeyahay oo wada PhD holders ay wada hesho ayaa midda ku xigta la furaya. Ardaygu marka uu darajada koowaad oo jaamacadda qaato, oo midda ku xigto masterka qaato, oo midda ku xigto PhD da qaato, wuxuu ka bilaabaa lecturer, macallinnimo ka bilaabaa. Waa shaqada ugu horeysa uu qabanaya, waa macallin. Marka waa marka dabcan jaamacaddii ugu dambeyntii inta kuliyadihii dhammaystirmaan oo la yidhaahdo levelkii jaamacadnimo way buuxiso, bimacnaa kuliyad kasta intii takhasusoo loo baahnaa oo wada darajooyinkii loo baahnaa oo wada PhD daha way haysataa marka la yidhaahdo, ayaa marka waxaa la yidhahdaa jaamacaddaas waa jaamacad istaagi karta asalka. Sidaasay asal ku bilowdaan. Marka ardaygaasu, macallinkaasu lecturer uu ka bilaabaa. Muddo waxaa laga rabaa maalan inuu intaasoo research sameeyo oo hay-adaha cilmiga ah oo dalkaasu leeyahay ay ogolaadaan, kuwa caalamiyuhuna ay ogolaadaan. Waa number 6, 7, 10, muddona uu macallin ahaada, yacni waqti dheer uu ku jiraya weliba. Marka levelkaas markuu soo gaaro oo researchyadiisoo dhan la aqbalo, ayuu wuxuu leeyahay darajada igu xigta waxaan rabaa inaan assistant professor noqdo. Markii hore wuxuu ahaa lecturer ama muxaadir uu ahaa, macallin uu ahaa, keli macallin uu ahaa. Waxaan rabaa, uu leeyahay, assistant professor. PhD wuu haystaa, assistant professor aan rabaa inaan noqdo. Waxaa u fadhiisanaya khubaro wada professors. Waa gaari doonaa darajada professorka say ku timaado. Khubaro waaweyn oo fieldiga uu qofkaanu takhasuska ku sameeyo, researchyada ku sameeyey, dadka ugu sarreeyey ayaa u fadhiisanaya. Haddii jaamacaddu jaamacad bilaawa ahayd, jaamacaddii hooyada ahayd oo hore ayaa khubaradeediyaa u fadhiisanaysa. Hadday iyadu levelkaa gaartana, khubaradii fieldigiisaas departmentigaas joogtay oo darajadaas sare gaarsiisna ayaa ka fadhiisanaysa. Waa la niqaashaya, waa la imtixaanaya, ama wuu ku fail garoobayaa inuu assistant professor qaato ama waa la siinaya. Sida caadiga ah 10 sano ka yar kuma gaaraan inta badan dadku assistant professornimada. Way adag tahay inay gaaraan. Inta badan ka yar kuma qaataan. Researchyada laga rabo cadadkooda iyo waqtiga macalinimada laga rabo badanaa waqti intaas ka yar kuma gaaraan. Then haddana waxaa laga rabaa researchiye kasii culus intaas iyo inuu supervisor u noqdo arda kale oo daraasaad culya ama master iyo diyaarinaysa PhD, inuu u noqdo supervisor inuu u noqdo. Intaas oo arday markuu supervision ku sameeyo, intaas oo research uu soo gaaro, ayuu marka wuxuu isu soo sharaxayaa officially, departmentigiisu usoo sharaxaysaa qofkan, gabadhan ama ninkani waxay gaareen darajadii professornimada in loo fariisto. Guddiga haddana u fariisanaya, guddigaas imtixaanay ka qaadayaan. Koley aniga jaamacaddii aan dhiga jiray ama kuliyaddii aan dhiganayay, dad badan ayay kusoo noqotay inaan la siinin darajadii buuxday oo assistantkoodii sii ahaaday. Dadna waa guulaysteen. Dabcan marka ay guulaystaan dee waa hawl culus. Inta badanna 15 sano qof ka yar ku qaatay darajo professor ama 20 sano kolley aniga ma xusuusto. Yani waa dadka ugu dad
Waa PhD da ilaa iyo professor.
Ilaa full professor inuu gaaro inta badan way yar tahay in la gaaro. Waxaan kaloo arkay qof PhD ahaa oo ilaa 40 sano macallin ahaa, soddon iyo dhowr sano macallin ahaa, oo assistant professor dhaafi waaye. Marmarka qaara waxaa dhacda qof masteruhu inuu macalinimada loo ogolaado maado inuu dhigo hadduu capacitygeeda leeyahay, uu dalbado inuu assistant professor noqdo, ku guulaysto researchyadiisa iyo waxaasoo dhan, laakiin professor ma qaadan karo mar hadduusan PhD haysan. Isaga meesha ugu dambayduu gaari karaa qofka masterka ah waa assistant professor, ma dhaafi kara halkaas. Qofka PhD gaahuna aakhirka marka wax walba uu ka soo gudbo waa gaari karaa full professor inuu noqdo. Marka way yar tahay dadka jaamacaduhu ay siiyaan inay full professor noqdaan, way yarta. Adduunka waa dad aada u yar, inta badanna waa dad agekoodu weyn yahay oo waqti dheer systemka kusoo jiray. Maxaa yeele qofku marka uu departmentigaas leeyahay waxaan ahaa professor la leeyahay, rag iyo dumar ku doona ha noqdo, Waa qof khabiir ku ah wax alla waxa la xiriira departmentigaas, waa khabiir. Marka khabiirnimadu researchna waa ku timaadaa, maadada uu waqti dheer dhigayana waa ku timaadaa. Soo ma aragtid, arday uu supervision ku sameeyey oo uu cilmi baaristii la sameeyey oo la diyaaray rasaa'ilkiina iyo cilmi baaristii samaynayeenna qaybay ka noqotaa. Intaasoo dhan oo isu tagta ayaa qofka gaarsiiya inuu professor noqdo.
Markaad fiiriso hadda jaamacadaha Soomaaliya ku yaala, qaabkay u shaqeeyaan, muxuu kula muuqdaa?
Aan dib u noqdo. Markeedii horeba jaamacaddii Soomaaliya waxay ahayd jaamacad bilow ah. Ma hubo anuu jaamacadda Talyaaniga ahayd oo jaamacaddan saldhigga u ahayd, inay Roma ahayd iyo inay Milan ahayd ma garanayo. Waxaa dhici karta inay Roma ahayd, ma huba taas runtii. Laakiin macallimiinta wax dhigaya kulli jaamacaddii hooyaday ka imaanayeen ama jaamacadihii dalkaas ka jiray oo darajada jaamacadnimo rasmiya wada haystay ayay ka imaanayeen. Ardayda Soomaalida ah ama dadka Soomaalida markay jaamacaddan ka baxaan, ardada ugu sarreysa Talyaaniga loo dirayay, darasaad culya ay soo diyaariyeen, maaday soo diyaarinayeen, waa soo noqonayeen, macallimiinay noqonayeen. Ardayda ku diyaarisay master jaamacaddii Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inuu markii dambe jira program ahaa kuliyad, dhowr kuliyadood oo science ahaa, oo kuliyaddii chemicada iyo biologyga iyo maxaa la yidhaahdaa midii dhowr kuliyadood oo isu tegey, geologiyada, dhowrkaas kuliyadood isu tegay in markii dambe loo bixiyo laamaha cilmiga, scienza di base. Kuliyadahaas marka waxaan u malaynayaa program inay markii dambe keeneen 5 sano oo isla socoto, magister master ah laysku siinaya hal mar isla socota. Programkaas marka, yes, isla macallimiintii Talyaaniga iyo dhowr nin oo laga yaaba inay ama dhowr qof oo laga yaaba inay level sare soo gaareen oo macallimiintii Soomaalida ahaa oo PhD holders ahaa ayaa maadooyinka qayb dhigayay. Laakiin jaamacaddu ma gaarin heer ay arda PhD soo saarto. Mar haddaysan iyaduba gaarin inay arda PhD lagu diyaariyo dalka, inay arda PhD diyaariyaan, haddaysan marba soo gaarin, darajo professor ma bixin karayso, suuragalna maaha inay bixiso. Marka jaamacaddii hooyada ahayd oo ummadda markay levelkaas gaarsiisnayd, jaamacadaha yaryaroo hadda la sameeyey oo cadadka xataa macalimiinta PhD da haysta ay aada u kooban yihiin intaan ogahay aniga, darajo ay ku bixiyaan PhD ama ay master ku bixiyaan ama ay titleka la yidhahdo waa professor la yidhaahdo, maya, ma gaari karaan. Xataa cilmi ahaan facilitieska ay haystaan oo cilmi baarista lagu samaynayo ayaanba u saamaxaynin inay researchiyo oo runtii international la aqbali karo oo badan ay sameeyaan. Waa laga yaabaa fieldiyada qaar oo kale, medicineka oo kale, inay ku samayn karaan oo laboratoryana ay u heli karaan oo daatooyinka heli karaan, laakiin wixii intaas ka baxsan facilityga xataa lagu diyaarin lahaa ma jiro.
Waa gartay. Dowladda maxaa looga baahan yahay si loo kobciyo aqoontii, iyadoo lagu xiraayo siyaasadii wax soo saarkii dhaqaalihii dalka? Dowladda Soomaaliya maxaa laga rabaa?
Dowladda Soomaaliya waxaa laga raba oo hogaanka Soomaalida laga raba waxay tahay horta primary educationka, tacliinta asaasiga ah, in dhidibada loo aaso, tacliin taya leh oo hadaf gudanaysa, purposeful education. Tacliintaas marka waa inay noqotaa tacliin ardayga u diyaarinaysa inuu nolosha qaybaheeda kala duwan inuu aadi karo. Then ilmuhu markay dugsiga dhexe ka soo baxaan, waa in la isugu daraa wacyigelin iyo fursado ay noloshooda ku dhisi karaan, in laga tuso fursadaha loo diyaariyey. Dabcan waa in loo diyaariya oo maalgashiga la raadinayo oo barnaamijyada horumarinta ama ha soo mareen UN-ka ama si bilateral Soomaaliya ha u raadsato ama canshuuraha dadka laga qaado oo maaragtay budgetka dowladda lagu darayo ha noqotee, in la diyaariyo macaahid dadka u diyaarinaysa inay wax soo saartaan, kuliyado macaahiddaa daba socdana la diyaariyo. Marka bimacnaa jaamacaduhu inay noqdaan jaamacada hadafkoodu ku salaysan yahay wax soo saar, dadku inay wax soo saaraan.
Maxaa looga baahan yahay, Maxamuud, waxbarashadii? Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iskaashada waxay sameeyeen waxbarashadii inay, maadaama wadankii xilli adag lagu jiray, inay jaamacado iyo iskuulle iyo wax furaan. Dowlad goboleedyada oo dhan jaamacadaha ku yaala, dalka intaas jaamacado uu leeyahay, Muqdisho keliya intaasoo jaamacadaha ku taala. Marka jaamacadda inay wax baraan ka sokow, iyagana dhaqaale ka sameeyaan oo waa ganacsi, qayb ganacsiga ka mida waaye. Markii ilmihii ay wax barteen, si aan suuqa loogu daynin oo u dayacmin, mas-uuliyadda iga saaran maxaa waaye?
Ayaga xaqiiqatan mas-uuliyadda ay waa mid dee personal ah, waa mid ayaga ku xiran.
Leanna wuxuu marna waxa weeyaan dadaa la dhisaya, marna waa ganacsi. Ganacsigu qofku mar walba wuxuu eegaya wuxuu ribax ka helayo, oo isaga hadaf waxa u ah si businesskan usii furnaado waa inuu ribix sameeya. Iyaga marka lama eedi karo, oo iyagu meeshay ribix ka samaynayaan iyo qaabkay ribix u samayn lahaayeen ayaa shaqadoodu ku salaysan tahay. Cidda laga rabo inay iyaga jihayso, dadkana jihayso, dhaqaalahana kobciso waa dowladda. Iyada laga rabaa hanaankii guud oo dadkanoo dhan ay iskuuladooda falgeli lahaayeen inay abuurto. Haddii kale waxay noqonaysaa xamaan hal dhinac, yacni xoolaha haddii hal dhinac laga raro dee waa dheelinaya, waa dhacaya, wixii saarna waa soo daadanaya. Marka si aysan wixii u dheelin oo halka dhinacoo la isugu geynaya, maalan hal shay, hal dhinac ayaa lacag laga sameeya, maalan hal takhasusaa lacag laga sameeya. Halkaas takhasusoo lacagta laga sameeyey marka dadkii o dhan isugu ururaya, xoolihii o dhan isaga la gelinaya. Xoolihii o dhan markii isaga la geliyay marka waxaa imaanaya in dadkii o dhan wada khasaaraan. Qaybihii kala duwan oo dhinacan kaabi lahaana dhammaantood ay baylaha noqdaan oo waxba ka soo bixin. Marka cidda intaasoo dhan fahmi karta oo aqoontaasoo dhan si guud microscope-ka inta isugu eegto meel walba dhigi karta ciddii ku habbooneed iyo wixii ku habboonaa waa hanaanka dowladnimada. Waxa dowladuhu ummadaha u qabtaanna waaba intaasba.
Waxaan ka hadlayna waa jihaynta tacliinta ee dhanka wax soo saarka, siyaasaddii lagu dejin lahaa. Wadankeena Soomaaliyana markii la yidhaha wax soo saar, badiyo beriba waa leenaho, waa wadan qani ah. Waxaad moodaa in faham la-aan ay jirto, ama dhankii dowladda ha ahaato ama dhankii dadkii waxbarashada markaas samaystay oo goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada furay, aysan dhinacaas arday badan aysan usoo saaraynin. Oo marka la yidhaha wallahi kuliyadee ugu dhaqaalo badan, caafimaadka oo kaleeto lacagay leedahay, in kuliyadihii xataa dhinacaas dadkii loogu jabay. Sidee iskaashi ay u samayn karaan si loo kobciyo dhaqaalihii wadanka, culaysyo badan oo shaqo la-aan oo jirtana wadankii loo yareeyo?
Ha, iskaashiga dabcan waa midka u baahan in la jiheeyo. Waa jihaynta, waa dowladda iyadoo miidiyihii la isticmaalayo, iyadoo bulshadii la isticmaalayo, shacabkii la wacyigelinayo, isla markaasna hanaankii ay dadkaani wax ku baran lahaayeen iyo institutionadii wax bari lahaa, hay-adihii wax bari lahaa in loo diyaariyo waa lagama maarmaan. Taas dowladdaa laga rabaa. Waxaa kaloo lagama maarmaana si practical ay ugu arkaan. Maalan maanta culayska ugu badan oo dowladda haysta, maalan marka aad dad fara badan oo maalan aan ka soo qaadna badoo kale, qaabka looga faa'iidaysan karo, ciidamo fara badana maalan la tababaray. Ciidamadaas waa ciidamadii ama loogu talagalay inay badda waardiyeeyaan ama loogu talagalay inay beriga waardiyeeyaan. Tacliintu meelaha ay ka geli karto oo culayskana ay dowladda uga dejin karto, dadkana ay kor uga qaadi karto, marka laga hadlayo badoo kale, iskuulladaas dadka iskuullada badda laga soo saara laftooda ayaa waxaa loo qaadan karaa inay noqdaan ciidamada badda waardiyeynaya. Ardadii wax la baray laftoodii ayaa ciidan laga dhigaya. Ciidanka marka laga dhigo dhowr qaybood loo qaybinaya. Dhowrkaa qaybood oo loo qaybinayo waxaa la samayn karaa inay waqtina wax soo saar ku jiraan, waqtina ay duty ku jiraan oo ay baddii waardiyeeyaan, mushaarna ku qaataan. Marka dhinac noloshoodii kor ay u kacaysaa, wax soo saarkay qayb ka yihiin intay derbiyada ku fadhin lahaayeen, guryaay dhisanayaan, nolola abuurmaysa. Dhinacna waa dad tababaran oo cadowgii baddaada boobi lahaa kaa ilaalinaya. Waxay noqonayaan markaas hay-ado adag oo sal adag ku taagan oo cadad aad u fara badan oo ciidan ah iyo cadad aad u fara badan oo farsamadooda iyo technologygooda horeeyo laqi kara oo qaadan kara. Marka sidaasoo kale beerihii waa la mid, macnaha dad aad u fara badan ayaa beerihii qaadan karaan, dad aad u fara badan ayaa qayb beerihii, qaybtii wax soo saarkii xooluhu oo aan ku challenge garayn karno New Zealand iyo Australia adduunyada, yacni xagga dhoofinta xoolaha, oo aan suuqyo waaweyn adduunyada aan runtii uga gudbi karnaa inaan noqono dalalka ugu horeeya oo soo saara waxyaalaha noocaas, ama xoolaha soo saara ama hilibka soo saara. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin siyaasad jihaysa. Maaha qofku inuu samada wax ka keenayo isagu, laakiin khayraadkan dalka yaalla iyo dadkan xoogga la fafadhiya iyo tacliintan macno la'aanta, yaanan dhihin macno la'aan, laakiin aan habaysnayn, marka la habeeyo waxay keenaysaa maalan marka aad gaarsiiso ciidan ilaa 20,000, 30,000 gaaraya oo badda xeebaha dheer oo Soomaaliya ka manaafacaadsada waardiyeysana markaad abuurto, imagine lacagaha ka soo bixi kara iyo dadkaas noloshooda qaabka isu bedeli karto. Marka aad maalan 8 milyan oo hektar ka badan dhulka ah aad gaarsiido in 2 milyan oo hektar la gaaro inay beeraan dadkaasi, imagine yani maalka ka soo bixi kara intuu la ekaan karo iyo inta Ama ha noqoto logistic ha noqoto, baabuurtii qaadaysa ha noqoto, waxa soo saara warshadayntoodii ha noqoto, dhoofintoodii ha noqoto, lacagaha adagoo kasoo noqonaya ha noqoto. Yacni macnaha waxaad ku talagelaysaa dad boqolaalo kunoo dada inay halkaa kaaga mashquulaan. Boqolaalahaas kunoo dada oo qaarna baddii aad geysay ku jeedisay, qaarna aad dhulbeereedkii iyo xoolihii ku jeedisay, waxay aad u yaraynaysaa dadka xoogga leh oo wax ku soo saarayo dibadda kaaga cararay. Waxay abuuraysaa marka ay fieldiga sii galaan ay tababarkaas qaataan hal abuur aan hadda laga fakaraynin heerku yahay oo ka dhalanaya khibradda ka dhalanaysa aqoontaas iyo shaqada dadkaas ay galeen. Marka waxaa kuu samaysmaya qaran xoog badan oo dadka iyo dhulka xiriir ka dhexeeyo, yacni dadku ay aaminsan yihiin taaka kastoo ka mid a inuu noloshooda qayb ka tahay, uu macno u leeyahay. Waxaa abuurmaya dareen qowmiyadeed iyo mid qarana abuurmaya, oo qofku marka alwatan la yidhaahda macno u samaynaya maskaxdiisa, noloshiisii uu qayb ka yahay, xayaatadiisii uu ku xiran yahay, ubadkiisii uu rabaa inuu dhaxal siiyo meesha ku noolaadaan. Marka waa qaabka nidaamka dowladnimada iyo dalnimadu ay ku samaysmaysa, waa qaabkaas weeye. Waa inay dalnimada iyo dowladnimadu ku salaysantaa manaaficda isku xirka ka manaafacaadsiga dhulka, oo uu qofku dareemayo waxaan inaan lagu xadgudbin, cid kalena uusan u ogolaan inay ku xadgudubto, uuna u arka noloshiisu inay waxaan ku xiran yihiin oo dhulkan iyo baddan ay ugu xiran yihiin. Marka waa qaabka tacliintu, yani sida ay wax u samaynaysaa arrin sahlan maaha.
Tacliintu noloshay ku xiran tahay, ilbaxnimaday ku xiran tahay, dhaqaalihii iyo nabadgelyaday qayb ka tahay. In tacliintii la xoojiyo, inkastoo budgetkii hadda miisaaniyadaa jirta sanadka dowladda, inkastoo dhaqaalihii iska yaryahay, ma laga yaabaa meelo ka badan oo ka mudnaan lahayd tacliinta lacagaha la gelinaya inay ahayd in loo soo weeciyo dhinacan, si dhinacii amniga qayb uga qaadato? Haddii dadku ay wax bartaan, xitaa noloshooda qiimo u yeelanaysa. Qixidii dadkii ay wadankii ka barakici lahaayeen inay dalkoodii joogaan oo wax qabsadaan galaysa. Meel kasta tacliinta kagama marna. Ma isleedahay dhaqaalaha la bixiya meelaha qaarkood iyadaa muhiimka ahayd?
Dhaqaalaha eeg, marka aad waxa ugu yar markaad tusaale usoo qaadatid, maalan controlka cudurrada kale, marka aad dad wax bartay oo macnaha noloshu ay leedahay fahamsan aad risaalo u gudbiso, dadkaasu risaaladaad gudbinayso marka ay wax barteen 90% way fahmayaan, waa qaadanayaan. Laakiin dadku markaanay wax baran, maalan waxaa jiray, maadaama aan walaalkay oo dhakhtara oo qayb nolosheeda kamid a isoo koriyey, systemka isbitaalada iyo qaabkay u shaqeeyaan memorygayga waa ku xoog badan yihiin. Marka waxaan xusuustaa qofka Soomaaliga ah oo miyiga ama tuulada ka yimaada marka la daweynayo, isagoo xanuunkii hayo ayuusan dawadii aqbalayn. Marka loo sheego la yidhaahdo war cudurkaanaa ku haya, wuxuu u arkaya cudurku inuu ceeb yahay. Maya, ceebuuba u arkayaaba, isagoo laga yaabo inuu tacbaan la yahay oo maaragtay laga yaabo usbuuc ama 2 usbuuc haddii la daaweeyo inay khalaas intaas uga ekaan lahayd, ayuu isagoo inkiraya ayuu u dhimanayaa cudurkaas. Qofkaasi hadduu marka fahamsanaan lahaa oo wax la bari lahaa, in la daweeya waa sahlanaan lahayd, cudurka faafayana in la kontroolo waa sahlanaan lahayd, nadaafadda guudoo nolosha in la ilaaliyo waa sahlanaan lahayd, caruurta in la koriyo waa sahlanaan lahayd, tacliinta macnaheeda in la fahmo waa sahlanaan lahayd. Marka dadka haddii aan wax la barin, dowladuna kuma dhismi karto, nacfi aad haysata ma ilaashan kartid. Dadkaa ka horeeya. Dhaqaale kasta adduunka hayso, si kasta qani dalkaagu ha u ahaado, haddaadan dadka dhisin, rajo kama qabtid in dhaqaalahaagu dhismo, rajo kama qabtid inaad cudurrada kontrooshid, rajo kama qabtid cadow kugu soo duulay inaad iska celisid, rajo kama qabtid nacfi aad haysata inaad ceshatid.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa musharax madaxweyne Dr Maxamuud Daahir Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaanuna kaga hadlaynay siyaasadda jihaynta tacliinta iyo wax soo saarka ee dhanka wax soo saarka. Aad u mahadsan tahay.